Maanta oo taariikhdu eto bilii saddexaad 21, 2026, duubabka dhaqanka Koonfur Galbeed ma iniska kooyana shir jaraa'id iniyo qowdan. Shirkaas jaraa'id oo ka saabsan inay baag nabadeed injeediyaan dagaalamayaasha ka dagaalamahaya Koonfur Galbeed. May kale ka saabsanyaa tala jeedin, may kale ka saabsanyaa taageerid dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Markan ka horreyta may baag intuun ku jeediyaane dadka dagaalamahaya waqtigan oo abaar jarto, waqtigan oo jiilaal jaro, waqtigan oo walaagi liiska habaaray ah, ol ii abaar alla kiin kulmiiti liiska habaaray ah iyo hadnii dhiidi odayaasha dhaqanka iyo oo eed un ku hinyin arrintaas maylana baag dheer injeediyahayne dadka dagaalama dagaalka iniyo noo roojiyaan. Dagaal mayla raay wiila ka dhamadema wiil maka dhaladaw. Meelila ka dagaalamaw mayba waa Baydhabo waay. Baydhawona mayba roogay maata badanga roogda, maras badanga roogda, ciyaalkiya roogan, iskoolaadka iyo waxbarashada laka jariya hirmahayaan. Odayaasha dhaqankaas mayse oo waafi ah in amraayana lamada dhinac inay dagaalka noo roojiyaan, la qaado tubta nabadda, la qaado tubta wada hadalka, la qaado waxaa waaye inay lan walbaba is xakameeyo. Marka baagaas nabadeed inta ka koobee akhyaar badan oo ka dambeey doonta oo sifaylan bastiyaasa may lahaa jadwalka layjeex. Lamada madaxweyne ma indiraane madaxweynaha federaalka. Madaxweyne, dalkan adi mas'uuliyad koo saaranyi, dhibaato badan oo koyto oo Koonfur Galbeed ka dhiido, onagi ka dhimado, lanki ka qaxo. Marka koowaad ulul amriga adi waaha adi lakoo weydiye. May fadaane ini wada hadal ka qaadato, ini wada hadal la galo, dagaalkan la wada la roojiyo, wada hadalka furama. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Koonfur Galbeed isu mas'uul ku ah. Haddii aanu ana odayaasha dhaqanka mas'uuliyaddaasi Ilaahay indhiibi, may fadaane si sharci alay ku wareegdo, si kore ah anka wareegno fadaan, anka ka wareegno fadaan. Haddii Ilaahay ka raalli noqdo, may codsadaane inay tubta wada hadalka la qaado. May hajeediyaane oonaya tala bixin noo ahaa Koonfur Galbeed waraya inis dilahayd wala barakaclinka haayo mayba waaha doorasho la'aan waayo. Doorasho la'aantaasna mayba ka lanaa madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed iyo madaxweynaha federaalka iniyo isku kaaladeen doorasho la'aantaas intaa deerti. Hasi ahaatee madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed markii una la kulangni maynin caddeeyay ini maalin kasta oo waqtigii markii dhammaaday inta dhati isu doorasho ini isu qabado isu diyaaran haay madaxweynaha federaalka diidanaay. Taladaan mayba noo ata tala bixintii waaye. Koonfur Galbeed daawadeeda mayba waa ini doorasho nabad a ku dhiido, naniiska hoog sheegana, qofna liinshaandhana oo dadka Digil Marafle aan banhayna deegaan wadaagsho inta iniska kooyan doorasho dhab e ku dhiido fadaan. Doorashadaasi may fadaane lamada madaxweyneba inin dhega nuleedan. Haddii doorasho dhab e la helo, langna habad miiska ridew, dagaalkana meela ka roogsade. 2012-dii, maya, 2022-dii madaxweynaha federaalka inta ninka kooy may noo codsaday ini hal sano oo nabadeen ah ana ka wadaw la qaado. Marka halka sini dhammaati wal kale dhammaaten, adi madaxweynaha is ogaan iska dadarteen. Hadda Koonfur Galbeed ma imbaahantaa ini doorasho ku dhiido. Walaana niis dilahayona mudune madaxweyne adoo handhoon qobsadaana intaas waaye. Mudune madaxweyne oo federaalka rooga mayba koo codsadaayana odayaashaada dhaqanka doorasho degdeg ini la qabdo.
May taageersanaa oo afbuhu ka taageersanaa Koonfur Galbeed dariigiyo qaadiya ka taageersanaa. Haddii unayna dhaqanka may weeli, may dareemo hayne qofka bani aadanka eh haddii meelo badan laha ku galo isbedele, may iska bedeleeye ra'yigiisu ku jari qalqala gale, may iska bedeleeye waxaa waaye fikradiisu qaba oo wanaagsanayti ta dacar e bedelshiga galaas. Saas daraadatiye waxaa waaye walaagi Koonfur Galbeed oo go'aansati ya qabna un haddii ana dhaqanka. Marka saas daraadatiya may baan ka baaqane ini taladaas la wada qaado. Wal alla walaagay Madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen laku tabadaw unu qabadaan unu adishay ah shalay unu doorani dadkii dooradii galantaanaha ka xulni maanta nima noobadada kor, laakiin afwaako maylka aame dowladdii federaalka ya maanta yaa weerar afarta geesanoo kahayta. Marka maylana eed iyadan mahadsantiin arrimahaasi oo balbalaaran may ka hadali doona doqaalka kale oo dambeeyo ka hadali doona dariiqa biyaay. Eedan mahadsantiin. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Bismillah. Shirjiraadka geeka odayaalka dhaqanka fadhiyaan waa arrin muhiim ewo dalka dhibaatay ku socoto wal una fiirsado waynay marna qalbigaan ogolaanay socda waana ma inqaanayane madaxda dalka dhibaatadaas dhalinyarada iska diloo hayto isa dhalatay liiska daray liiska toosi dadka oo siyaasadda ningaabilisan aan eedoyan eedan yoo leh. Madaxweynaha federaalka, madaxweynaha Koonfur Galbeed yoo dhan la hadalaan anii la hadalna u fadohayn madaxweynaha federaalka madaxa ku balaw anii gobolko adag hooskooyo maamul goboleed kumad eh marba iska liindaro meelo la weerara walkii haboom eh wal socdaa wal faylm eh wal malaagana halaayo waana suubidi aragoo hayn taasna dhalinyaro isa dhalatay isku heeb eh yaa liiska dhamaayo ini liiska dhamaayo iska gohaana liinka talagalay ma faladaane wal faylm eh helnoo ruujiyo arrintaas ma fadaan ciidan hunta. Madaxweynaha stateka oo Abdiasiis may ku fadaan isuna jarnaan i sawar badan ani la sawaro ummadalin waa waha galantaliintay uga fadaan an isku may kale jaree la hadalay an walka gudarsaday Koonfur Galbeed una mayninka wiinaha dadka roogo madaxweynaha statekun Abdisiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo Sheekh Aadan Maxamed Nuur dowladda dhaha tuuna dowladda dhahaw kan stateka roogo Koonfur Galbeed yoo an wiin shalmogala may dhegeysadaa madaxweynaha dee guddoomiyaha baarlamaanka oo dowladda dhah soo leeyi Baydhabo see usari wal iindiidi wal oo reebay leeyi dalka lataa dalkaan dhalatay dalkaan helgantay dalkaan dhibaatootay malkiin diida sababa jarta sababta jartoon ani sheegno walku gabada wal sheege mayla ree hoobaad qaraan qaadaas qaraan koy qaadka gal ida taalo ku bilaaway adi qaraan qaadaas haka daraa raas dadka iyadoo hamar afarta gab lagu duulaaw Koonfur Galbeed dad laka duulaaw Baraaw Afgoyl haka duulaa lahasooda yaa nabadeen hanjeey arti taasa ku bilaawto faylahayta qaraanka meelaha ku bilaawta nabada meelaha ku bilaawta dadkana dhawaato ay roojiyahan anin dhaaday ani dhaha galay odayaala la kaaladay ummadan la kaaladay san dagaalantu hal roojiya arto fadaane taasa fadaane ma arna lan usub laka duulaa gulaha guduulaa nabata ku weydiiday taasa aad aan ku hadalna isla gefteen haddana maynin arna odayaalka dhaqanka atiin arrantada jartan isan see ku qobtan may ku araasa mahninag kelmadaasna nin guuruway warniyow adii dalkan walbada ha kelgantay ha roogday andhalatay roogde maylkin ku baahnay sabar badan oo mahdigaalta ka arib ulaalay qaadatay adina wali darbay korto darbay u galday man afaas marka taas ma fayl ma fayl wal oo adal koofradayna ma eh wal kiin ku fadhiyoona ma eh wal umadunkoo sugaasina ma eh mayla faday umaduun ad urdad ad qoto adilkaata kaalato sabarka badayda sabarto Dobwaad madii shaqaayadii baydhoo ku dhiyaasi adkoyta unu garabkaa teeginayne elaalku masaa isa teeginayn wal un reebadaani malaadii ka baal teeginayn waan walka guulaysaday nibadala kale. Haddana may fadaan war haniinagdo sewalwele meelaad roogdo ku tawaas wali ku ka shaqsan ad ku hadal tagna madaasaaqana aasa saasal faday madhiin haddaa laa kuli hal walay dhiidhiyeena seeliin ku bahaya waa tiiginta wal halaaway waa seeliin ku bahaya may fadaana hadda niliin ku baha fadaana ini aqlaga shaqeeya aqlaga sheegeeyo ummadda isa dhalati niniska dilne niniska dhalinyaro isdhawaateeyo haytiyo isa dhaladi yoo aaw i ah eh yoo anis garab eh ani yoo laisku horjeeyo basuuga isa dhiyaan wal la qaado kormee wal odayaalku aqbala koraangnama maana aqbalaan dadka dalkan hela hadaloy nabadhalan hoggaansamoy taleed he isdhegansadoy taleed ummaddo dhon reer Koonfur Galbeed dhonga leh wal Koonfur Galbeed raalli ka etaa ya aniska kooyte wala kagaajiye lagna golu walma kala hadaw lanka intaa roogay maamali hadawleen usun malku weelaw mbadhiyaas may fadaana ummadun Koonfur Galbeed ani niska oyto aaje ku talat dadka ka dhaha jaroon ku dhaha bahan madaxweynaha federaalka ani wal heeriyo ummadun maltaade ku taliyo la fadem ani dhibsho kar hayso mal fadaw taas usuna ku bahoy madaxweyne Abdasi usun maylana ani sawarka baday ishakamey maslahadan hoggaansan la maslahaado aran nabad ku dhiida una roob maslaha tuugo hayna olma fadaan dhalinyarada maan andhamat ma fadaan walaa una diidigna intaasu aan intaasa ka dare waana ku bahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.